Wafdigan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa degmadaasi Ceel Afweyn, islamarkaasina uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Albani, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, ayaa maanta shir jaraa'id waxay ku qabteen gudaha degmadaasi Ceel Afweyn. Shirkooda jaraa'id oo ay ku weheliyaan guddoomiyaha gobolkaasi Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, ayaa ujeeddada shirkoodani waxa uu daaranaa go'aamo ay ka soo saareen colaad maalmihii u dambeeyey ka socotay deegaanadaasi Ceel Afweyn oo u dhexaysay laba beelood oo wada dega deegaankaasi Ceel Afweyn. Ugu horreyn waxaa go'aamadaasi halkaasi ka akhriyey barasaabka gobolkaasi Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo weliba wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Albani.
Ee dirirtu ku dhex martay inay beel waliba dhankeeda ku dhawaaqdo oo qaadato, si buuxdana u qaadato xabad joojinta aannu ku dhawaaqnay. Qodobka labaad, waxaannu bulshada deegaankan Ceel Afweyn ugu iyadana ku wargelinaynaa in ciidanka ammaanku si buuxda ula wareegay ammaanka deegaamadan, isla markaana aan la arki karin laba qori aan ahayn qorigaa ciidanku sito. Cid walboo arrintaa lagu qabtana ciidanka qaranku wuxuu amar u haystaa inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado. Qodobka saddexaad, lama arki karo ciidan beeleed uruursan ama u abaabulan si dagaal oo hubaysan. Ciidanka qaranku wuxuu amar ku haystaa ciidan beeleed walba oo arrimaha isu abaabulay ama tallaabooyinka aan kor ku sheegnay lagu arkay inuu tallaabo sharciga waafaqsan iyadana ka qaado. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan adkaynaynaa inaan la arki karin qof qori sita. Qoriguna ciidanka qaranku wuxuu amar u haystaa oo ku amran yahay meel walba ama goob walba oo uu ka dareemo khalkhalgelin amni inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado. Ugu dambayn, waayeellada labada dhinac waxaannu faraynaa inay arrimaha aannu kor ku soo xusnay ay sida ugu dhaqsaha badan uga shaqeeyaan, isla markaana hirgeliyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan adkaynaynaa khasaare marba inta dhacday baa ugu yar, arrintaa in sida ay tahay loo fuliyo, insha Allah bidmillaahi kariimna. Waxaan rajaynaynaa deegaankan iyo degmada inay joogaan ciidan ku filan oo sugi kara amniga deegaanka.
Xabad joojintaas aanu maanta halkan ku xidhnay, waxaanu faraynaa dhammaan beelaha dirirtu ay dhex martay inay qaataan oo ay ku dhawaaqaan inay qaateen oo ay fuliyaan. Qodobka labaad, waxaannu ku wargelinaynaa in ammaanka iyo nabadgelyada deegaanka si buuxda ay ula wareegeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo horena ugu howlanaa, iminkana si buuxda u xoojiyey nabadda sugisteeda. Waxaanuna faraynaa dhammaan labada daraf in ay ku gacan siiyaan ciidanka sugidda ammaanka. Qodobka saddexaad, waxaa mamnuuc ah oo reeban in la agaasimo oo la ururiyo ciidamo habbeelaysan loo soo ururiyey, kuwaasoo la rabo inay qaadaan dagaal ama dirir ay la galaan walaalahooda kale. Ciddii arrintaa ku dhaqaaqdana ciidanku wuxuu u haystaa amar buuxa inuu waajibkooda ka guto oo uu ishortaago waxa la yaala wixii nabadda jebinaya. Qodobka u dambeeya, waxaynu ogsoonnahay in hubku dad badan ay gacanta ku hayaan, xabadda ama qoriga lala soo baxo ee ay la soo baxaan dadka doonaya inay khalkhal geliyaan nabadgelyada, waxaa ciidanku amar ku haystaa inay qoriga ka qaadi karaan, qofka u sitaa khalkhalgelinta amnigana ay tallaabada ku habboon ay ka qaadi karaan. Waxaannu soo dhowaynaynaa dhammaan ergooyinka kala duwan ee ku soo qulqulaya Deegaankan ee u yimi inay nabadda ka qayb qaataan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu hawshaa inagu guuleeyo oo aynaan wax qabyaa aanay inagu yeelanin. Dhallinyaradana waxaan leenahay ka soo waantooba waxa weeyaan maskaxdaas mar walba dhallinyarada qaar ku jirta oo ah inay had iyo jeer ale waxyaalaha amniga jebinaya in ay sameeyaan. Asal Allah tabaaraka wa tacaala an yamuna calayna alamn waliimaan.
Geestooda Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina colaadda ka socota deegaanadaasi Ceel Afweyn ee beelahaasi walaalaha u dhexaysa hadala ka yidhi xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Ceel Afweyn.
Oo la soo dhoweeyo ayaannu annaguna xoojinaynaa, idinkuna baaqaynaa sidaas lamida. Waxaan kaloo rabaa inaan labada dhinacba u sheego, dagaalku waa dhammaanaya, colaad walba nabad baa ka dambaynaysa, taariikh baa ka hadhaysa. Iska ilaaliya xaqdarrada. Dad aan kala maarmay baa tihiin, gobonnimo iyo wanaag baannu idinla doonaynaa, lexjeclaannu idinku nimi, midkiina wax ka dooni mayno.
Oo annagana dhiigba, qarankana dhiigbax ku ah, iyagana dhibaato ku ah, annagana ceeb noogu filan. Maalin walba Ceel Afweyn waxaa ka dhaca dagaal. Maalin walba Ceel Afweyn waxaa isku dila laba reeroo walaala ah. Maalin walba waxaa halkaa Ceel Afweyn ka soo yeedha Habar Lamaan baa isku dilaysa. Magacii Habar Lamaan horta waa disheen, annagana ceeb baa noo disheen. Qolyaha iyaga idinka maqan baarlamaan iyo dowlad baanu naho, dadku waana lagu qoslaa markaanu nahay reer Ceel Afweyn baanu waxaanu nahay Habar Lamaan. Mash waanu ka xishoonnaa inaanu sheeganno waxaanu nahay reerkaa. Waxa koosgareeyey ee keenayaana waa idinka. Maanta waxaanu ka codsanaynaa dowladda, maadaamaanu nahay xildhibaanadii ay soo doorteen, maadaamaanu nahay dadkoodii, maadaama dagaalkanu intaasoo muddo sano soo noqnoqonayey, waxaanu ka codsanaynaa dowladdu inay wax ka qabato. Uma baahnin hadal, waxaanu doonaynaa ka qoriga sitayn qoriga lagu dilo. Haddii la yidhaha qoriga dhig la odhan maayo, ka qoriga sitayn qoriga lagu dilo. Waxaanu doonaynaa in ay nabad ka hirgasho halkan. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa, iyagaa maanta fulintiya, iyagaa maanta awooddii dalka gacanta ku haya. Annagu waxaanu nahay xildhibaano la soo doortay baanu nahay, awood fulineed ma lihin. Waxaase aanu ka codsana u leenahay dowladda u sheegaynaa, cod iska codsan mayno, waajib ku ah inay nabadgelyada si dhaba wax uga qabato.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire ayaa isaguna dhankiisa sheegay ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu.
Tiiraanyada halkan baan aniga ku hadlay magacaaga iyo magaca golayaasha qarankaba, dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday Ceelafweyn muddada 5ta maalmood ee ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, oo ku shaqaynaynaa oo barbar taagannahay xukuumadda go'aamadan ay soo saartay. Haddii Ceelafweyn caqligii ka shaqayn waayey, haddii xigtadii wada taallay iyagu isfahmi waayeen, haddii qaranku ku daalay in cudud lagu kala diro oo go'aamada ay qaateen, baan barbar taagannahay marka koowaad. Marka labaad, waxaan u soo jeedinayaa labada dhinac oo xidid iyo xigto ah, oo labadeedii gacmood ah, oo dadkaygii ah, inaan qaataan xabad joojinta, inay badbaadiyaan dadka wixii dhiman. Dhibaatadu inta dhacday baa ugu fog. In caqligu shaqeeyo, ninku ma ciilbeele, ciilunbaa kordha. Inaan RCS tabagalka la joojiyo, in la eego xaaladda qaran ku jiro, in la qaato go'aamada soo jeestay xukuumaddu.